Jooga eed hoos ordayso eed leedahay anaa kuu soo ridaya, anaa kuu qabanaya, waxba iskuma falaysid. Wallaahi bilaahi, wax allaale waxaad isku falayso iyo waxaa tahay iyo ma alaab baa tahay? Adigu alaab miyaa tahay? Maya. Firdhiye ninkan waa la yaqaanaa. Shaashada garaaca laydinma soo qaban karo because qolkuma garaacna. Waa la yaqaanaa ninkan. Taariikhdiisi hore markaan soo baadhnay, weligii iyo allihii umuna shaqayn reer kale. Markaad maanta intaad halkaa tagto aad cararto, adoo maamul haysta madax bannaan, adoo Soomaali oo dhani ku rabto, adoo dowladda federaalka tegay, adoo cid maaragtay ku necebe aanay jirin, keliya adigu waa inaad isqiimayso. Intaa keliya bini aadanka Ilaahay caloolxumada iyo silaca iyo foolxumooyinka aad isku gelinaysa xitaa adiga kuma fiicna. Oday waxaan dhegaystay nin, I don't know hadda inuu nool yahay, inuu dhintay. Hadduu dhintay, Allah u naxariisto. Hadduu nool yahayna waa meesheeda. Gaagaab baa la dhahaa. Waraysi laga qaaday baan dhegaystay long time, maalin dhaweyd. Ninkaasi wuxuu yidhi Puntland markii la dhisayey buu yidhi, waad soo dhagaysan kartaan. Wuxuu yidhi Puntland markii la dhisayey annagu buu yidhi gaar ahaan baan u shirnay buu yidhi, haddaanu nahay beesha Majeerteen, because siyaasad iskuma aaminayno. Shir baanu gallay, wax iyagaanu ka wada hadalay, haalaha u raxmado, wax iyagaanu ka wada hadalay, danaha iyagaanu ka wada hadalay. Marka annagu shirnay kadib baan wafti u dirnay buu yidhi, u dirnay buu yidhi Sool iyo Sanaag, midba 100 ergaa ka yimid buu yidhi. Markii ay meesha soo galeen buu yidhi, wallaahi soo dhagaysta, way wada qosleen, way sacabtumayeen buu yidhi. Odayaashii ergada ahaa ee labadaa gobol nooga yimid way qosleen, way sacabtumayeen, waxaanu nidhaahnaba sacabkay noo tumayeen buu yidhi. Waxaasaanu rabnaa, deegaanka yaga waxaasuu rabaa, waxaasaan u baahannahay, wax ay nala qorteen ma jirto buu yidhi. Marka waa qiimo dhac, waxba dadka kuma qabsan kartid. Annagu wax iyaga waan qoranay buu ku yidhi, laakiin iyagu waxba ma qoran, way sacabtumayeen buu yidhi ninkaa Allaha u naxariistee dhintay. Marka wixii oo dhanba soo dhaaf. Hadda soo degaankaaga kumaa dagaalamin, degaankaagu soo goddheer kaagama soo bixin, soo degaankaaga ma haysanin. Waay aad reeraha guryahooda u taagantaa? Sabab hooyada wiilkeedii dhintay ee uu xabadda isu dhigay ee uu rabay degaankiisa inaan dib dambe loogu gumaysanin oo nin kale uga talinin, maxay dareemaysaa markaad intaad orada Garowe fadhiisato ood habeen iyo maalin leeda shaqaysii, shaqaysii, adoo shaqo haysta, adoo degaankaaga wax walba ku qabsaday, adoo wax walba jooga, adoo wax walba haysta, adoo maaragtay Ilaahay kuu nimceeyey oo barwaaqo Ilaahay ku siiyey, adoo dowladda federaalkayd maanta kuu yeedhay, member state adigoo ah, adoo wax walba lagu ogol yahay, adoo sidaada isu sharixi kara, adoo shaqaysan kara, intaad oradaad Garowe fadhiisato aad leedahay wadaniya waxaan u baahanahay inaad meel madaxa ii geliso, Laascanood anaa kuu soo gacan gelinaya, Buuhoodle anaa gacanta kuu soo gelinaya, dhulkoo dhanaa gacanta kuu soo gelinaya, hooyaday canshuurta ka qaad, deegaan melihi, dal melihi, anu Garow waan rabaa. War Garowe dadkii u dhashay bay qaadi la'adahay. Haa, dadkii u dhashay bay Garowe qaadi la'adahay. Marka ninkan ordaya ee ceebaysan een ixtiraamaynin dhaawiciisa iyo naafadiisa sariiraha saaran aan ixtiraamaynin, ee reera gurigood sii ordaya, ee wiilashoodii lixdan lixdan u dhimanayay qadiyaday u dhinteen raba inuu ka leexdo oo raba inuu reer islaameed gurigooda joogo, waxuu helayaa foolxumo badan. Wax foolxumo ah buu helayaa. Maalin kasta TV-ga la taagan yahay, Buuhoodlaa loo soo magacaabay, iga celi, iga celi, iga celi, halkanuu yeelay, halkanuu yeelay. Maamulkaaga joog, khaati bay kaa taagan yihiin dadku degaankooda iyagaale. Weli miyaad aragtay reer kale oo aad jaar tahay oo dariskaaga intay soo istaagaan ku dhahaya maamul melihi, kanaa nacay, Khaatumaa nacay, maamulkaygii baa nacay, adaan kula shaqaysanayaa, anaa dadkayga gumaynaya, hubkaan ka dhigayaa, habeenkii baan madaxa usoo duubanayaa, gabdhahaan fuulayaa, waan baabinaya si ay u kala cararaan? Miyaad aragtay? Waa maya. Adaa ordaya, adaa cararaya, adaa reeraha guryahooda taagan, adaa cuqaashii u dhalatay Garoowe ma tubna Laascaanood.
Kuwaagina Garoway tuban yihiin. Xaggee i geli, halkee i geli, halkan iga qabo, meel madaxa ii geli, kan anaa le. Meel lagu dhintay, lagu dhammaaday, dhiig ku daatay, meel kasta xabaal ay tahay. Jidkaad istaagtaba, wadadii yaree baadiyaha markaad u baxdaad cagta dhigtaba, lafa kaaga soo baxaya, biixi dadeed baa kaaga soo baxaysa. Marka waa dulaysan tahay. Wax laga siiya la garan maayo walaal, wax laga siiya garan mayna annagu. Gurigiina jooga, gurigaaga joog. Soomaaliya hay'ada wax caawinaya ma jiraan, way dhammaatay. Degaankaagaad sharaf ku leedahay. Dowladda federaalka ayd baa ku ogol wixii aad leedahay dowladnimo, inaad madax noqoto, ra-iisul wasaare aad noqon kartaa, safiir baad noqon kartaa, wax kastaad noqon kartaa, wax kastaad noqon kartaa. Waay aad Nairobi ugu shiraysaa? Waay aad wariyaasha intaad hayargarayso u leedahay Puntland u hadal, Somaliland u hadal, Khaatumo baabii? Waay aad u leedahay? Ma joogayaan kooda, ma joogayaan. Iimaankii baa laga qaaday. War niman yahow, war niman yahow, war niman yahow, labada orod ha la kala daayo. Haa, Firdhiya ma rabno, Firdhiyaanaan rabin, haa, saa daraaddeed baan duminaynaa. War Firdhiya doorasho idinkaa ku keensaday, berri buuna ka tegayaa. Meeshan kama baxin, meeshan waa meel dhiig iyo malax iyo meydsaa u daadsan yahay. Marka walaal, ninkan haddaad rabto walaalle, ninkan wuu kaa tegayaa. Shalay buu doorasho ku yimid. Haa, jifi hebel baa sidan tiri, anigu waxaan keenayaa Isaaq, anigu Puntland baan keenayaa, anigu Idoor baan keenayaa, anigu kanaan keenayaa. Suuqyadii baa laga mari laayahay, huteeladii baa laga mari laayahay, meel laga istaagaa lalaayahay. Iyagiibaa dadka saa u hoos ordaya, naagahoodii iyo nimankoodiibaa suuq social mediaha taaganoo degaankooda caayaya. Waay loogu dhimanaya degaankan haddii aan lagu iimaan qabin? Maanta maxaa kaa maqan? Warshadaad leedahay, shan warshadood, maamul kale waayo, shan warshadood baad leedahay. Okay, wiilashii yaryaraa ee gabdhaha loo sameeyey, gabdhihii yararka ahaa ee labada ahaa, aad baan uga xumahay. Shirqoolkii lacagta lagu bixiyey yaa loo soo qaaday? Waxaa loo soo qaaday niman u dhashay deegaanka SSC Khaatumo in dagaal dhaco oo laysku xasuuqo halkaa, oo kuwii halkan taagnaa la socday SNMtana halkaa ay kasoo galaan. Hadda maanta yaad ka fadhiilaadahay? Maanta adaa iska fadhiila. Sheekadii Cali Khaliif Galaydh ee ahayd uga baqi maayo Majeerteen, ugana baqi maayo Iidoor, Dhulbahantahan yar oo caada qaata ah baa Khaatumo duminaya. Adaa duminaya, adaa ceebaysan, adaa calaama kugu dhacday, adaa reeraha guryahooda ka bixila, adaa taagan. Waa lagu necab yahay, cid ku rabtoo ku jecel ma jirto, because deegaankaagiibaad dhibaysaa, adigiibaad calooshii u shaqaysta ah oo raba inaad dadka dhibaatayso, jaajuusto. Yaa ku raba marka ninkaa degaankiisa usoo dhintay ee u dagaalamay, wax qabsaday? Haddaad shaqaalo u noqonayso, maad keligaa carartid ood u noqotid? Waay aad ummadda ula dhex ordaysaa? Sunta, fidnada, balaayada, dadka dadkoodii dhintay waad ula dhex ordaysaa. Anaa ku ii magacow Daniyow, labada jilbood baa la qabanaya. Daniyow ii magacow. Yaas Dani markaa waxba kama gelin, wuu ku magacaabayaa. Afar 250 wuu ku siinayaa, wuuna ku magacaabayaa. Dhulkaagan dispute area 3000 oo nin u dhinteen, 2500 dhaawac yihiin buu gelinayaa. Wixii kaa dhintay waxba kama gelin, nimanka dhaawaca meesha saarsaaran waxba kama gelin, shaqo kuma leh, waxba kama gelin. Isaga kursi Xamar buu rabaa, wuu u socdaa, wuuna kugu gaadhayaa tiisa. Shaqaaluu rabaa uu tuurta ku qaato. Adigiiba waxaad leedahay igu qaado tuurta, igee Xamar, fuul aduu kursiga, anigu fuuli maayo. Anigu markii hore waxaaba lagu marmarsoon jiray shacbiga iyo dadka wax magaratada, waxay ku marmarsoonayeen ooba dee jirto run ahayd dhulkan in Etoobiya lagu saxiixay, Cabdullaahi Yuusuf ku saxiixay oo uu siiyey nimankan argagixisada SNM. Waad ku dagaalantay dhulkii, waad ka saartay, way ka tageen nimankii dhulkan qabsaday, adigibaa dhulkaaga haysta. Waay aad maanta Garowe lagaaga saari laayahay iyo Hargeysa lagaaga saari laayahay? Ii sheeg sababtaa, tell me. Shaashada soo garaac qofkii bal su-aasha iga jawaabi karo, soo qabso. Maanta maxaa kaa maqan? Ii sheeg maanta waxa kaa maqan eed Garowe u taagantay lagaaga saari laayahay. Haa, waa lay haystay, dhulkaygii baa la qaatay, Cabdulaahi baa ka haystay oo boorso intuu igu ritay Xamar igu galay oo kursi igu fuulay. War Dani baa hadda kugu fuulaya, Dani baa kugu fuulaya, oo Ciraa kugu fuulaya, oo Somaliland baa aqoonsi kugu raadsanaysa, oo adigii baa la igu raadso. War adigii baan raggaagii dhintay ee dhammaaday waxba ku falaynin. War adigiibaa dhulkaagii oo kuu barxan oo maanta ilaa iyo Bookh.
Ilaa iyo meesha la yidhaahdo Ceerigaaba afkeeda aad haysato, ood ciidan leedahay, ood cudud leedahay, ood maal iyo ragba kaaga dhammaaday, adigiibaa walaalale meel ma degani, dad ma haysto, ma noolaan karo, waan hoogay, waan ba'ay. Kaale gabdhahayaga iyo wiilashayada garaac, hooyaday kaale canshuurta habeenkii ka qaado, dhul melihi, geed baan saarahay, adigii baa leh. Sabab waay? Tell me, ii sheeg maxay tahay? Maxaa Soomaaliya Nebi Maxamed kaa duway keligaa oo kaa jeexay sarinta kaa jeexay? Bal ii sheeg. Maanta ma dhul la-aan baa ku haysa? Ma ciidan la-aan baa ku haysa? Ma dad baa ku haysta? Wiil baa la soo dilay, Faarax, Allaha u raxmade. Waa la soo bireeyey, waa la soo marjiyey, waa laguu soo qaaday, waxaa laguu dhigay Gooja Cadde. Isma aadan laynin, alxamdulilah, waad ka hor tagtay. Haa, dhinacaa Jaamac Siyaad ku dagaan dhignay. Haa haa, hooyadiis baa gabadh Jaamac Siyaada oo reer Warsama ah. Abtiyadii ma dilaynin wiilkan, waa la ogyahay, Garo waa lagu soo dilay. Okay, maybe inay dileen niman calooshood shaqaystayaala oo u dhashay SSC Khaatumo, ay wiilkaba dileen, inay ka dambeeyeen, waa laga yaabaa. Tii waa lagu kici waayey. Okay, waxaa lagu kici waayey dagaalkii Boqdharkayn lagu qaaday, 5000 ee nin loo diyaariyey, taleefanka loo diray, waa laga guulaystay. War maanta ma dhul baa kaa maqan? Ceerigaabo gudaheeda, Ceerigaabo oo kula degan yihiin Isaaq kula degan yahay oo laba haamooda, Majeerteen oo Gahayluu kula degan yahay, Warsangeli kula degan yahay, intaa oo reeray kula degaynood qayb ka tahay baa kaa maqan gacantaada maanta. Dhulkaagii oo dhan adaa haystoo ka taliya. Waayo, maxaa iimaanka kaa qaaday? Maxaad la ordaysaa? Maad ra-iisul wasaare u tartantid? Maad wasiir arrimadeed u tartantid? Maad madaxweyne ku-xigeen doonatid? Maad maamulka Muqdisho, magaalo madaxda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ayaaba adiga kuu diyaarsan, lagu ogolyahay. Waay, maxaa kuu diiday? Waay, Garoowe iyo Hargeysa maxaa yaala? Macdanta taalla maxay tahay? Yutiinka in lagu aaminayo nin walaalkii dilaya oo soo shirqoolaya, nin gabadhiisa kufsanaya, in lagu aaminayo oo reerahan dariska ku aaminaya wax kugu falayaan, waxba kugu fali maayaan, shaqaale ayay kaa dhiganayaan. Sootaynu lahayn warsootii la ogaa. Soo dhawaada saxaabi, telefoon iyo waxbaa soo galgala, waan mashquulay. Warsootii la ogaa oo markii Buuhoodle dagaalku ka dhacay, hadda qisadan Buuhoodleba haddaanu ku hadallo ugu dambeysay. War Buuhoodle markuu dagaalku ka dhacay, sootii la ogaa dhaawaca laguu diiday in laguu keeno. Waay maanta aad u fadhiilaadahay? Haa haa haa, iyaga waaba lagu shirqoolayaaba, waaba lagu shirqoolayaa. Waxaa laleeyahay waa in halkaa lagu dhammeeyaa, waa inay halkaa galaan. War haddaad ku marmarsoonaysid Firdhiyaan kasoo horjeedan mucaarad ku ahay, Firdhiya doorashuu ku yimid, wuuna ku tegayaa. War maxaa idin wareeriyey? War maxaad hadda berri ka maalin maxaad ku hadlaysaan? Dhulkayagii baa la qabsaday, dhulkayagii baa la qabsaday. Dhulka adaa qabanaya, dhulka adaa qabanaya saad ku wado kuna soo lacaqaatay. Dhulka adaa qabanaya kuna soo lacaqaatay. Shacabka SSC Khaatumo, hooyooyinka wiilashoodu dhinteen iyo gabdhaha walaalahood dhinteen, waa inay naag kasta baangadeeda la soo baxdo, iyo ragga intii xishoonaysa, wax isku falaysa, yaqyaqsanaysa. Sababtu tahay meeshan wax dhintay baa jooga, wax dhintay baa jooga oo bulaacad ah oo afka ka nool oo intaa dadka caayaya, intaa dadka haa laamiga Buuhoodle iyo udhexeeya laamiga Laascanood iyo udhexeeya Guumays baanu soo dhisnay. Nin kale maaha. Maxaa loo hayargareeyey nimanka jooga Garoowe? Waxaa loo hayargareeyey inay ku caayaan, inay ku bahdilaan, inay deegaankaaga suurad xumeeyaan, inay deegaankaaga suurad xumeeyaan. War maanta dib dambe Daaroodna kuu caawin maayo oo deegaankaaga markii dhibaatadu ka dhacday eed gacmahaaga isugu geysay ee dagaalka culus ina qabsaday, Soomaali oo dhan baana garab istaagtay, Daarood oo dhan baa ku garab taagnaa, naf iyo maalba waad weyday. Adna maanta cid danbe ku garab istaagaysa ma jirto. Haa, cid danba maanta ku garab istaagaysaay ma jirto. Sababto te waxaa tahay waslad xaaraan ah aan xishoonayn baa tahay. Maxaa kaa yaalla Garowe? Garowe dadkii deganaa ayaa qaxay oo qaar Etoobiya aaday oo qaar Kenya aaday oo inaba meel ka dhacday. Waayo adiga ku daba taagay? Laascaanood baan duminayaae lacag sii. Garowan waxaan duminayaa, Buuhoodle ii magacow. War miyaadan xishoonaynin? War miyaadan yaqiiqsanaynin? War miyaadan wax isku falaynin? War raggan dhaawaca ee sariiraha saaran ee aan kici karaynin ee halkaa wada fadhiya, isha miriqdaa ka haya, ee miriqdaa ka haya. Haa haa, nimankaas, war nimankan wada Dhaawaca ah ee sariiraha wada saaran, wiljeerka ku socda, maxay u dhaawacmeen? Waxay u dhaawacmeen inaadan dib dambe aadan dhul aadan shaqaale reereed aadan u noqon, shaqaale reereed inaadan u noqon. Nin baa hadlay, afayeenka Deni ah, dadka shacabka ah, nin baa hadlay anigoo aan meelo badan ku arka. Wuxuu yidhi 10 garaad baa nagala shaqaynaya in shir la qabto, Khaatumo la dumiyo. Berri ka maalin nimankan Garowa degan ee gurigooda fadhiya, ee isimada ah, ee guryahooda wada fadhiya, ee halkoodaa jooga, sharafta ay ku hayaan maxay tahay? Isinow, koofiyad baclow, waxaa doontaba ahaw eh, aad sharafta ku haya maxay tahay? Maanta deegaan baa tahay, maanta maxaa kaa maqan? Cerigaaba gudaheeda oo Soomaali oo dhani kula degto, shan reerood kula degaan baa kaa maqan gudaha. Keligaa malid. Haa haa, Cerigaabo shimbir baan wataa, shimbir. Naagihii noogu cayda badnaa ee habeen iyo maalin Khaatumo caayay, ee suurad xumaynayay, ee idoorka noola socday, ee soo qaadanayay wiilasha dhintay, ee wiilashii ku shiiday Ceerigaabo iyo wiilashii ku shahiiday ee meesha la yidhaahdo Shangeed soo qaadanayay ee ku mushxaradayay baa maanta waxay wataan gorgorkii wata, shimbirtii wata. Haa, haddaan sidan la yeelin, haa, reer Hawd baa la maagayaa, Maxamuud Garaad baa ka samaynaya, heblaayaa sidan yeelaysa. Maalmihii hore Jaamac Siyaad baa halka fadhiya, Jaamac Siyaad baa sidan yeelay maalmihii hore, hadda Maxamuud Garaad baa loo saaray. Halkaasaa sheekadii filinkii halkaasaa loo wareejiyey steerinkii. Naagihii u daraa ee u afxumaa ee u cayda badnaa, naagta Khatar la yiraahdo ee joogta, waxay joogtaa meeshan Qardho, Qardho joogta, ugu afxun, ugu afxun, ee wiilka yarka ah shahiidee korneylka ah Sulub ee lixda nin loo lixda korneyl loo dilay, sawirkiisa intii lagood ku mushxaradaysay intay soo qaadatay qolka nimanka iyo door nin sare ninka la yiraahdo ku mushxaradaysay baa maanta waxay soo baa gorgorkii wadata, gorgorkii la sameeyey ee la yidhi waa gorgor Sanaag. Maxaa ka galay Sanaag naagta Qardho joogta? Mayadaa leh waa cadow, cadow kugu soo duulay weeye. Marka walaalayaal, ha la xishoodo. Haa, raggu dhulkoodii difaacayeen, raggu dhulkoodii difaacayeen, hadalaha u naxariista intii shahiiday. Laakiin waxa lala yaabay ah oo laga yaqiiqsaday in marba shaati laguu soo gashado. Ninbaa maamaha wuxuu yidhi: "Cadowgayow haddaan kuu jabay, jeefaaf ha ii gelin," buu ninkii hadlay. "Cadowgayow haddaan kuu jabay, gudintana imaadan goyseen haddaan gacalkay kugu jirin." War aaway deegaankeenii? War aaway maamulkeennii? War sookan maamulkii shaqaynayo? War sookan 23 nin meel laga soo qabtay miyaad aragteen? War caruuraa la fuulayay, wiilal yaryar baa intii la kufsaday oo futada laga fuulay oo la bireeyey jawaan lagu riday, qof loo soo qabtay ma aragteen? Maya. War gabdho yaryar baa isu dhimanayay oo 8 jira ah. War 9 jir baa qol lagu xidhanayo, nidha dambe dib dambe loo saarin sidii loo fuushanaa. Wax loo soo qabtay miyuu jiraa? Waa maya, waa maya jawaabtu. Dad intay kuu yimaadeen degaankaaga yimid oo kule Puntland baan duminaya ama Somaliland baan duminaya, miyaad aragtay? Waa maya. Markay ku qancin weydo qofnimadaadu, sharaftaada markaad qiimeyn weydo, markaad nolosha Ilaahay ku siiye ku xamdii weydo, cuqubadan hadda dhacday oo kale unbaa kugu dhacays. War deegaankan kii loo dhintay miyuunu ahayn? War see aniga Dani intii cagi la doonto oo labada lugood la qabsado loo leeya Buuhoodle kaale i magacow? War see loo leeya madaxweyne Khaatuma iga dhigo, ninkan tuur? War ninkan wuxuu ku yimid doorasho, wuuna tegayaa. Ninkan meesha ma laha. Wadaa loo maraa doorashada, wadaa loo maraa.